Waxyaabaha ardaydu halkan ay ku baran doonto waxaa ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan tiknolojiyadda ama IT-ga.
Machadka barashada culumta kombiyuutarada ee Orbit ayaa waxa uu qeyb cusub ka daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa, isagoo horena uga shaqayn jiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana maamulka machadkani uu bulshada reer Hargeysa u soo bandhigay fursado ballaadhan oo ay ku baran karaan culumta la xidhiidha kombiyuutarada iyo ICT-ga. Waa kan Maxamed Siciid Maxamed Nageeye, agaasimaha machadka Orbit, oo ka warbixinaya.
Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan bahweynta jecel waxbarashada ee ku nool magaalada Hargeysa in institutionkii Orbit ama institutekii Orbit ama machadkii laydinka furay magaalada Hargeysa, qeyb cusub laga furay bartamaha Hargeysa, halka u dhaxaysa saldhigga dhexe iyo suuqa weyn ee Hadhwanaag dhexdooda in laga furay. Kolley machadkan ama institute-ka Orbit kuma cusba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka aasaasan yahay 13 sano gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer. Qeybtan cusub iyo qeybtaasi waa isku mid. Waxyaabaha ardaydu halkan ay ku baran doonto waxaa ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan tiknolojiyadda ama IT-ga, course la yidhaahdo Office Administration and Secretarial Management. Course-kaas oo aan ugu talagalnay dadka in faham fiican laga siiyo IT-ga, kombyuutarka, qaabka loogu shaqeeyo, loo raacin doono technique fara badan oo qofku xafiiska qaabka uga shaqeyn lahaa, insha Allahu. Course-kaasi ardayda wuxuu ka caawin doonaa ardaygu markuu shaqo galo inuu shaqadii si fudud ula qabsado, oo waxyaabo fara badan ba insha Allahu course-ka dhexdiisa lagu bari doono practical. Qeybta kale ardayda lagu bari doono machadka waxaa ka mid ah qeybta ICT-ga ama IT-ga, koorsooyinka ugu muhiimsan, technical skillka ardayga laga dhisayo, cilad saarka, graphic designka oo ah maanta baahida ugu badan suuqa, multimediaha ardayga laga dhisi doono, cyber security-ga waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano system and security-ga, networking-ka, database-ka, programming-ka, koorsooyinka aadka iminka adduunka ugu guuray ee cloud computing-ka iyo artificial intelligence-ga waxa la yidhaahdo. Marka qaybahaasoo dhan waxay ka mid yihiin qeybta ICT-ga ama IT-ga ee ku diyaarka ah halkan. Waxaan kaloo iyana aan rabaa inaan u sheego ardayda Hargeysa IT-ga dhigatay ee dibloomooyinka IT-ga haysata ama dibloomooyinka qeybta basic-ka haysata, qeyb ku cusub Hargeysa oo ah Advanced ICT Department, qeybtaasoo ardayda loo dhigi doono xirfado aada u sareeya oo ay ka mid tahay system administration oo server-kiya wixii la xidhiidha, ay ka mid tahay network administration oo ah inuu qofku network maamuli karo, koorsooyinka CCNA oo kale iyo CCNP. Waxaa ka mid ah qeybaha cloud computing-ka. Waxaa ka mid ah qeybaha biometric-ga, hadday tahay fingerka iyo hadday tahay facialka iyo wejiga iyo wax allaala wixii khuseeya access controlka oo dhan ay diyaar ku tahay. Koorsooyinka muhiimka ah ee maca qalabkooda halkan inoo yaala waxaa ka mid ah course-ka ISP-ga ama telecommunicationska, oo insha Allahu course-ka ardayga xoog loo saari doono telecommunicationka casriga, fiberka, antennooyinka iyo sectorada oo dhan. Qaybahaas oo dhan waxay diyaar ku yihiin departmentiga Advanced ICT. Waxaan kaloo rabaa runtii halkan inaan uga bushaareeyo ardayda dhigata secondaryada, jaamacadaha, kuwa jaamacadaha levelka koowaad dhameeya digriiga, inaanu dhowaan daah furi doono barnaamijka Fursad Hel, barnaamijkaas oo aanu kala shaqeyn doono shirkadaha iyo bangiyada ganacsiga maalgeliya ganacsatada yaryar iyo kuwa meeldhexaadkaaba, halkaasoo ardaydu fursad ugu heli doonaan fikirkiisa, aqoontiisa inuu ku helo maalgelin, inuu ku helo shaqaalaysiin, inuu ku helo khibrad iyo aqoon intaba. Barnaamijka Fursad Hel waa barnaamij ardayga ku xidhi doona goobaha shaqada, ku xidhi doona goobaha ganacsiga.
Yarayn doona insha Allahu shaqo la-aanta baahsan ee ka jirta dalka. Waxaa naga caawin doonaa baananka Daarasalaam Bank, Dahabshiil Bank, Amal Bank iyo Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhowaan aanu ka qayb galnay shirka ama shirweynaha horumarinta ganacsatada yaryar iyo dhexe, oo insha Allahu ardayda jaamacadaha ka baxday, kuwa hadda dhigta iyo kuwa waxbarashada sare dhamaysanaya ay heli doonaan insha Allahu fursadahaas oo dhan si siman, gaar ahaan hablaha iyo haweenka insha Allah.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa. Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.